Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barta cilmiga kombiyuutarka, gaar ahaan graphic designka ee Samewade Graphic Design. Insha Allah maanta waxaynu design gareyn doonaa Samewade Home Spy. Home Spy waanu wada naqaanaa, waa bahalada guriga lagu carfisto ama waxyaalo kaloo la xiriira oo caagadan ku jiro. Ugu horeyn Photoshopkeenaan soo shidanayna si aan u design gareyno. Waa markaan Photoshopkeena soo shidano, markaan mock up ahaan aan u isticmaalayno waa sida tan. Smart objectigeena, your design here, meesha ay ku qoran tahay smart object thumbnailka double click ku siin doonaa. Kadib halkaan aan kusoo design garaysan doonaa. Haddii uu designkeyga ii diyaarsan yahayna, halkaan aan place linked kusoo dhihi doonaa, laakiin hadda waxba inooma diyaarsanay, intaan ku design garayn doonaa. Sida caadada inoo ahayd, ugu horeyn waxaynu ku bilaabeynaa inaynu kalarayno. Waxa aan colorka ku shubaynana uu yahay gradient overlay. Gradient overlaygeyna qeybta hore waxaan kaga shubaynaa colorkan oranjiga ah, colorkan oranjiga ah FF8800. Qeybtan dambena waxaan kaga shubaynaa black oo ah dhammaan wada zero. Marka labadooda isku jiro waaye colorka. Opacitygeena intaasaan isaga daysanaynaa 100%, scalekeena 50%, scalekeena 150 aan ku daysanaynaa. Wax meeshan kale oo aan ka bedelaynaa ma jirto. Okay, kadib wuxuu inoogu soo bixi doonaa sida tan. Markaasaan hadda waxaan gudagelaynaa inaynu magaceena ku qorano oo ama companyga markaas soo saaray. Hadda company annaga nooma soo saarinay, annagaa isku soo saarnay. Waxaa la companygeena Samewade. Hadda wuxuu lasoo bixi leeyahay Casadio fontia ii dooran. Waxaan dooran doonaa Nieza. Kadib waxaan ka dooran doonaa bold. Okay, koraan u qaadi doonaa oo halkan dhexaan geysan doonaa centerkiina. Mar walbo center aa u baahda, haddii aan keeni waayo, select all aan tagi doonaa. Kadib center waa kaa, isaga igu aadisaa ujeedi. Deselect oo Control D. Waxaan soo qaadan doonaa rectangular tool, zoomna soo dheh si aad u aragto. Halkanaan ku sawiri doonaa rectangular toolkaas dheer aan halkaas ku sawiray si aan calaamad ahaan ooga dhigo. Colorkaan siin doono waa white. Kadib waxaan soo dooran doonaa isla rectangle tools kale oo aad u yaryar. Intaas isagana colorkaan siin doono waa white. Waxba roundared uma sameyn doono markaan, oo Control T aan leeyahay. Inta 45 degree aan gelin doonaa. Okay, iisoo rar oo halkan ii keen. Control T dhe, xooyar sii yaray. Hadda sidaa markuu yahay, isla kan le alt u qabo ama badso. Insha Allah waan boobsiin doonaa si uu waqtiga inoogu beeqaamo. Mar waa kan hadda sidaasaan u sameeyey. Qaybtaas kore waan iga soo dhammaatay. Marka waxaan u imaan doonaa qaybtan kale oo dhexo, iyadana oo halkudhig ama wax noocaas camal aan ku qoran doono. Iyadana sidaas ii dheh. Colorkan ka bedeli doonaa, colorkan waan ka bedeli doonaa oo color orange aan ku shubi doonaa, colorka noocaana. Kadib waxaan sameyn doonaa midkan waa yareyn doonaa oo isla isagiyaa soo yareeyey. Labadan xabo, labada rectangle waan isku qabanaa oo centralized aan ka dhigaa oo dhexdan isugu aadinaa labadoodaba. Okay, dhexda markaan isugu aadi, midka hoosaan u tagi doonaa, colorkan ka bedeli doonaa. Waa kaa stroke camaloo inoo yeesha hadda. Marka inta waxaan ku qori doonaa home spy ama carfiso guri. Xoogo inoo yaray, soo qaad oo inta dhig. Select all dheh si dhammaantooda centerka u wada haleeshid. Center waa kaa, deselect dheh. Marka xoogo kan tag oo shift qabo, soo yaray. Okay, intaas camal ku dayso. Kan rectangle shapeskan oo dhan iyagana hal mar wada select garay. Waxaa ka dhigtaa merge shapes oo hal xab ha ku ahaadaan si hadhow aysan kaaga kala harin. Hadda markaa labadooda iisoo deji, xooga hoos soo deji. Kadib hadda inta waxaan isaga qoran doonaa ku carfiso gurigaaga.
Waa isku waa halku dhig camal le waaye, waxaysiin ama advertising. Select all aan leeyahay. Weli mar walba centralized, mar walba waxaa ku dara dhexdan la aad. Mar walba designka wuxuu qurux badnaana markuu wixiisa dhan ay dhexda ay ku wada aadan yihiin. Hadda waxaan sameynaa rectangle tool aan soo qaadanaa, halkanan isaga sawiraa. Kadib Control T aan leeyahay, warp aan ku sameynaa, warp. Okay, intaas camal aan isaga daystay. Xoogo kore iigu soo bixi. Isla asaga le Control J dheh, xoogo hoos u bixi. Colorkan ka bedeleynaa, colorkan ku shubeyna waa colorkan. Isla midkan haddana Control J dheh, asagana hoos u deji, asna colorkan ka bedeleynaa. Midka aan ku shubeynana waa midkan, waa kaa. Xoogo hoos u deji. Waad dareemi kartaa strokegiisa waa saddex xabo kala nooc. Waxaad sameynaysaa meeshan waxaad soo gashanaysaa caleen yar. Caleentana halkan soo gashatay ugu soo saramari. Kadib Control T d, yariis ka dhig, meeshan camal soo dhig. Okay, xoogoo sii weyney, hoosaan marin doonaa. Opacity-gna waa u yaraynaynaa, intaas camal aan ku daysanaynaa. Kadib inta halku dhigyaa isaga qoranaynaa caraf la hubo. Meeshan 100 ml-ka ay ku qoran tahay bold waan ka qaadi doonaa oo regularan u bedelaynaa. Waa 100 milliliter cabirka waaye. Hadda hal mar waa save garaynayna, waa fiirinayna qaabka uu ekaanayo. Waa sidaan uu ekaaday designkiinii. Hadda okay waaye, keli waxaan ku daraynaa waxyaalaha xoogo qurqurxis ah bis ka dhiman. Waxaan tegaynaa meeshan ay ku qoran tahay shapes, waxaan kasii dooranaynaa custom shapes. Halkanaan tegaynaa. Kadib waxaan kasii tegaynaa legacy and more, waxaan kasii tegaynaa all legacy default shapes, waxaan kasii tegaynaa markaasi ti nature meesha ay ku qoran tahay. Waan wada jeednaa. Waxa aan soo gashanayo ma ahan wax hadda default ah. Adna mid kale oo ka qurux badan ama ka fiican haddaad haysid waad soo gashan kartaa. Okay, midkaanaan iska soo gashan doonaa, waa iska qurqurxis. Blackaan ka dhigan doonaa, balse opacitygaan u yareyn doonaa. Ugu sara mari, ugu hoos mari. Opacity uu sii yaray. Black mahan, white aan ka dhigi doonaa, white, white. Opacity waa sii yaraynaa ilaa iyo 8 camal aan ku daystay. Sidaas camal aan leeyahay. Okay, waa iska save garaysana. Waaga designkii hore iyo naqshadii hore way ka bedelan tahay markan. Sidaanan ku design gareeyay sidaan sahlan. Marka adna midkan iyo mid ka qurux badan inaad design garaysidaan rajeynaa. Mockupyo fara badan oo hadda Google-ka ku jira inaad soo degsatid oo aad ku berberatid oo ku design garaysidna waan ku rajeynaa insha Allah. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.